Laakiin legend, waxaan ku weydiinaa, team Algeria tami adi?
Warniyow, 8 bilood aa tahriib kusoo jiro, ma fahamtay?
Sideed sideeda, laakiin fiiri.
8 bilood, 8 bilood.
Dadka Algeria dhulkaas hadda ka imaada Spain iska dhiibaan, adi holinaaba ka xirta gaariga.
Ani fiiri, like waxaan soo maray Burkina Faso, Mali, Togo, Algeria, Tunisia, kabacdi Libya.
Tunisia, Libya ah.
Haa.
Hadda Libya kadibna?
Libya kabacdi Talyaaniga.
Ah. Sanadkee waa saxo?
Lasbeti magaalada lahaa jooga Lasbeti.
Talyaan had ma la imaadaa?
Intee bay?
Sanadkee baa markaas?
Hal sano ka hor 20 beriyaa ka dhiman.
Ah, okay. Saaxib, legend intaa wallahi intaasoo danba haddaa soo jamhadays. Okay, qarash kugu bax meeqa waa, saaxiibo?
Wallaahi burciido, wax aan qiyaasi kara ma ahan. Ninkii isoo baxnaaniyey oo gadaal iga soo riixayay mar kastoo, like almost lix doon waa fuulay, mafahmusa adi?
Lix lix ahaa?
Lix doon, haa.
Golly, bro.
Qofka i dhahaayo, "Waryaa, waa samey kartaa, you can do it, madaxaaga hoosa geeni, kor aad, do or die." Hadda waxaa waaye ninkaas aan kuu sheegayo waaye, ma fahamte?
Wallahi bilaa saankaasina ragado oo see marka saa see kala safar see u noqoteen xogaa?
Like ballanteena waxay ahayd ani inuu idiro, kabacdi asi soo mar wadadaa ani maray.
qarashka War maya, saas ma aha bro. Baash markaasaa qaladeeniyo baash, ama waa la wada mooda ama waa la wada muusa, ma fahanto? Wallahi saaxib, ninka saaxibka isku doonaa lasoo raaca, ama waa wada dhimanaysiin ama waa wada badbaadaysiin, ma fahanto?
Like qorshaha saasuu ahay, ma fahamte?
Aniga saas ma aqaano saaxib. Ani waxaan jeclaa saaxib baasha in ama hal mar aan aniga saaxiibkii aan Ilaahay naga badbaadiyo ama hal mar macnaha, ma fahanta adi?
Taliyow, 8 bilood oo naar naara kusoo jira, ma fahmusaa? Like tahriib haddii la dhaho, markaa Talyaani imaaday, Lasbeti waa taqaanaa moo?
Ha.
Oo Leeshi u dhow.
Si fiican.
Hal asbuuc joogo, ma fahmusaa?
Waa garta.
Waxaa fani ahay burciidow, markaasaas markabkana looga soo dejiyo qolaa kula wareegaysa, moogtahay?
Aad iyo aad.
Guri VIP aa nala keenay. Waxa ugu horeysay aa sameynaysid inaad qabaystid, musqul gashid waa moo?
Ha.
Waxaa dhacday musqul horta VIP aa galay, ma fahmusaa?
Waa garta.
Like qiso aa qalbigay kusoo dhacday. 3 kilomitir aa meel yariisoo ku xaarin la ii bursanaya markaa Tunisia joogo. Ma fahmusaa?
Waa
Meeshaana maxaa lagu soo dhaweeyey?
Musqulo oo high class.
Oo VIP haa. Markaasaas tahay niyow, rafaadka horta waa ka reysatay, ma fahmusaa? 3 kilomitir, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma fahmusaa? Marka waxaa waaya dhalinyarta meesha waa ku rafaadan yihiin, Ilaah soo badbaadiyo insha Allah.
Amiin, amiin, amiin.
Inta ku jirto.
Amiin, amiin, insha Allah.
Waxaa xasuustaa 19 qof aad safar kusoo bilownay.
Waa garta.
Majoritygooda waa soo galeen.
Waa garta.
Like waxaan u maleynayaa, laakiin badanaa waxay soo galeen saddex qof aa dhinaca Libiya kasoo gashay, inta kale waxay soo galeen Algeria.
Spain.
Spain ay kasoo galeen, haa.
Aad iyo aad.
Marka saas waay taliya.
Okay. Hadda haddayna daawanayaan rag Soomaaliya joogo oo macnaha u qorshaysantahay inay soo tahriibaan, tala noocee sii lahayd?
Warniyow, horta burciidow, ani markaa inta imaadaa cabsaday, markaa tahriib kusoo jiray. Horta hal midaa kuu sheegayaa: qof jeceel haayo, jeceel, qof jeceel runa qofuu haayo iyo qof buufis haayo warkaa maqlaayaan.
Aad iyo aad.
Wallaahi oo billahi. Fiiri, like qofkan waa jeceshahay, ka joog ma yeelaysid ilaa aad ka salgaartid, ilaa aad ka heshid, war dhan maqlaysid, mogtahay?
Si fiican, aad iyo aad.
Qofka jeceelka haayana, qofka buufiska haayana, waxaan waa lagu dhimanaa, adee kuu taalaa, maba ogabo.
Si fiican.
Ani waxaa isdhaha, waryaasiinoo ma qalbadaa ku taagneed, ma sixraneed, like maxaa kaa qaldanay? Markaa imaado waaya oo naftii ugu soo laabatay.
Si fiican.
Like qofka wadankii joogo horta meesha 75% dhimasho waay, mafahmusaa? Tahriiba haddaa tahay, like way dhib badan tahay burciid. Can you imagine? Ani doon birna waa raacay, doon bacna waa raacay.
Waa garta.
Middaa hadda kusoo galay way fiicneed. Tunisia iyo Libyana labay ku kala bedelan yihiin. Like Libya weligeedaa laga geli jiray, mogtahay? Meesha waa soo marta, soo maaha? Like the more meeshaan laga soo galo, access waxaa loo helayaa, qalab fiicanaa la helayaa, waxaa la helayaa, like waxbaa sii furfurmaya, mogtahay? Tunisiana waqti dhoway ahayd.
Wallaahi matoorka ugu weyn oo la raaco waa 40 horse power, waa taqaanaa ma matoorka awoodiisa? Maxaa la saaraa 70 qof.
Maba socon.
Ma riixi karo, ma riixi karo. War waxaa xasuustaa markii ugu dambeysana lasoo qabanayay, ku dhawaad 60 qofaa waxaa ku saarneen doon bac ah, anaga aa aariyeene. Matoorkan 60 wuxuu ahaay 40. Magaalo Sfax la dhaho oo Tunisia ku taalaa soo raacnay. Habeenkii saqdhaxaa soo galnay, ilaa subaxii magaalada nalkeedaa dhaafi weynay. Wallaahi baashi waa socotaa, nalkiina waana ag taagan yahay. Markaasa ani go'aansaday inaan meeshaa waxba kasoo dhaweyn. Waana la qabtay, waxaana la dhahay haddana waxaa kaaga sii daranbo markabkaas orag taga. Markabkiyaa waxaa u soconay 5 saacadood oo noo muuqdo, 5 saacadood. Markaasaa dhahay meeshaa wax kasoo dhow male. Anyways, waana la xiray, 20 beriya xabsi ku jirnay, xabsi cadaab eh. Waxaa kaloo xasuustaa wiilal Soomaaliya badan xabsiga ugu yaraa waxaa ku xirneed, wuxuu ku yaalaa magaalo Bin Qardaan la dhaho oo xuduudka Libiya iyo Tunisia u yaalo, mafahmaysaa, ku yaalo. Waxaa dhacday wiilal Soomaali, Soomaalida waxay ahaayeen 90 qof, 90 plus. Waxaa dhacday sida loo xirnaay markaa hal asbuuc mareyno, waxay dhaheen Soomaalidii, niyow laba rakac laba rakac rakacaa tukanaynaa, salaadaa isku dardarsanaynaa, Ilaaha tuugeenaa.
Aad iyo aad.
Diyaar waaya la, Ilaaha tuugeenaa, suu arrimaheena u fududee meeshaa nooga saaro.
Waa gartay.
Burciidow, xataa tii waajibka ma la tukanaynin yaa. Like ma daahir ma tihid, musqul ma lihid, sida badda lagaaga soo qabto waaye. Like adi dhan injir kuusii dheer tahay, adi dhan rafaad aa ku jirtaa.
Si fiican.
Salaadii aa la xirtay. Tunisiana haddaa og tahay, like carabteeda muslimiin saxa ma aha, mafahmaysaa?
Wuu isku jiraa muslimiin iyo
Waa isku jiraan, yuhuud xataa waa joogtaa. Like Mostly Faransiiskaas ku dhaqan yihiin.
Yuhuudaa joogta.
Waxaa dhacday nin taliye ah oo xabsiga xabsi qeyb kale degan, qeyb kale oo ka fog cabaar noo jirta leh aa meesha jooga. Marka ayaga carab ay ku hadlaan. Wiil hadda wadankii ku laabtay oo reer Jabuuti ahay oo af carabiga yaqaanay aa salaada imaamka ahay. Meeshii la rabay, Ilaahu amuureena sahal, Ilaahayow meeshaa naga saar, wuxuu soo bilaabay, Ilaahu Yahuudda baabi'i, Ilaahu gaalada laay, Ilaahu saan yeel. Dadkaan af carabiga ku hadlooy mogtahay. Taliyaha meeshuu istaagay maba iska waalin, salaada ma ka baxdeen? Haa, feela lasoo galo dhahay. Qof walbo daankaa bile, daankaaga bil is adkeena ma ku jirto, caadi falaad iska like istoosi ha is adkeeni. Markaasaa waxaa lagaa kicinayaa bam, adi habeen maa joogtaa, maalin maa joogtaa, qadkaaka adi dhan waa wareere. Laa ilaaha, waxaa kaloo soo xasuustariyo wallaahi, like mar waa qoslaa, mar waa ilmeeyaa. Saaxiib, noloshaas xanuunay ahayd, mafahmuusaa?
Laakiin gaaga maxaa ka qaldan asaga? Habaarka maxaa geliyay? Ducaa loo baahan yahay.
Annaga Soomaali haddaa af Soomaali xitaa miskaga duceysato, salaada waa ka baxeen, carabigu ku wadano.
Carabi wada.
Anaga maa gaale eh, anaga maana la baabiinaha kaale ee feel soo gala. Qorshe waxaa ku haya wiil hadda horta saaxiibkay baa isna wuxuu joogaa Libiya, Ilaah soo ururiyo, laftinagaa u bixina, mafahmuusaa?
Okay.
Reer Ceerigaabuu ahay. Xabsiga 20 beri oo ku jirna, raashin male. Burciido, waxaa la yaabay, dhimashana laguma ogolo, geerina laguma ogolo, mafahmuusaa?
Nololna laguma ogolo.
Nololna laguma ogolo. Maalinkii oo dhan waxayna siinayaan jab rooti ah oo qaleel ah.
Waa gartay.
Hal jab rooti ah, rooti dheeree wataan dhexdii, like afar qofaa loo qaybinaa, maxaa kugu soo aadayo? Hal jab yariis ah. Waa ha dhimanin hana noolaanin. Marka ragga kiisa adag waxaas waxba lama ahan, laakiin kan kale baterigaa ka damayo. Wiil gaas qabay oo saaxiibkeeya iyo kuwo kale waa suuxeen. Xariifkan wuu tabar yaraay, wuu suuxay. Waa la qaaday, isbitaalka militarigay geeyeen. Waxaa la dhahay ninkan sokortiisaa dhacday, hadduu meeshan igu dhintay idinkeenii taalaa. Xariifka askariga wuu yaabay, wuxuu usoo gaday cabitaano, wuu u keenay iyo doolsho doolsho iyo wuxuu dhahay maalin dambe haddaa dhahdid qalashid waa ku dilayaa, waxaa cun seedii dhaha. Marka wuu imaan, wuxuu dhahay seedi waqtigii soo xasuusi, haddaa anoo wareeraa aragtid waxaa igu qabayaa liidiline diyaar waayo waay.
Xabsigii sidii aa lagu baxnaaninayay, kii waana laga bedelo mid kaloo kanba janno ee tahay, janno kasii daran, biyo laheen, waxba laheenaa nala geeyey. Marka wiilaa saaxiibanaana oo Carabi la dhahaa naga horeeyo. Mid kalaa suuxay, korontaa lagu kiciyey. Waa suuxe, korontaa lagu kicinaa. Marka cariibka waa suuxi jirmo, carabigaygiyaa naga horeeya. Carabey 3 beriyuu joogay, anagaana la keenay. Xariifkii suuxa ayuu arkano, intuu usoo dhawaado dhahay, "Haye, waa suuxi jirtay, hadda inta toyontaa laistuu kicinaa, toyonto isku suux." Xariifkii naag soo haray oo wallahi koronto baa laisku kicinaa. Haa, horta hal mid inta waxaa rabaa inaa uga mahad.
Wiilka yaa tuuray?
Waryaa tuura lejankani oo sheeko waday.
Lejanka yaa tuura niyo? Soo celina, Allah daayeer ku yaale. Yaa tuura niyo?
Lejankeedkii waa soo arkay wallahi.
Wallahi may, waa soo celinayso, qadkaa ka go'ay ama
Hal maraa istuura, ma aqaa waxay
gacanta kaaga dhacda miya? Waay, maxna anaka dhane in ciwaanka lagaa xiraa umalaynayn.
Marka meesha waxaa rabaa inaa waa mahadsantihiin ka dhaho gabdhaha Soomaaliyeed, ma fahmaysaa?
Okay, xabsi gabdho ma ku jireen?
Sagaal gabdhood oo Soomaaliya nala socota.
Wallahi?
Oo uqsum billaahi.
Oo xabsiga markii oo meelaha cadaabta la isgeyna way ku jiraan miya ayakana?
Dhegeyso, ayaga waa loo naxariisanaya, laakiin Carabtan waxay ku fiican yihiin gabdhaha way ixtiraamaan. Burciidow, annaga haddee gabdha ahaan laheen waa nala dili lahay horta.
Kow.
Ani meeshaa maba joogeen gabar Soomaaliyeed haddee ahaan laheen. Like Yurubna ma soo galeen waa horaa, like magafahaas iyo like magafa ma soo marin, laakiin tahriibka waa ku hari lahay, mafahmusaa? Meeshaan waxaa rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inaa dhaho waa mahadsantihiin, dartiina wax ku nahnay. Waxaa waaye idinka la'aantii waxbana ma gaari laheen. Burciidow, xabsiga marka la galo waxaa dhacayso gabar kasta waxay ku dhahay ama waa walaalkay ama ninkeyga waaye, boqoraa tahay saaxiib, waa lagu wataa, ma lagu taabanayo.
Maasha Allah.
Mafahmusa adi?
Aad iyo
Marka sheekada aa ku wado gabdhaha waxaa ku keenaa waxay tahay xabsigii kale markana loo gudbiyey waxaa dhacday gabdhaha waxay soo gateen liin, liin macaan iyo timir iyo Burciidow, hal
Aad. Xabsi liin macaan iyo timir la gadanayo, xabsi sax
Like aa kuu sheego gabdhaha mostly waxay ahayn gabdho Sacuudi ka imaada, Carabiga u fadhiyey. Marka lasoo baxaay shilimaad yar ay wateen askarta, marka magaaladu way ka fog tahay, way usoo gadeen gabdho, waay waa la siiyey, ayagaa la siiyey, annaga waana la dilaayay. Ma fahmaysaa? Ma jirin. Marka liintii dadkii oo 3 beri wax cunin, anagaaba roone hal maalin maalinkii jabrootiina la siin jir maaha. Marka waxaa dhacday ninkii saaxiibkii ahaa energy ma haayo, hadduu dhacana korontaa sugooso. Liintii marka anaa liidii waxaa leeyahay siinoo qaybi oo isheeg dadkaan liintii wax ka sii. Liinta qolofka anoo fiiqa, xariifka qorshaaba kusoo dhacdano, dhegtu intuu ii soo dhaweynaya, seedi ani energy ma hayo, liintaan wax igama tarayso, qolofka ha iga tuurin.
Wallahi la jawaa wallahi.
Wallahi waxaa dhacday waa siiyey, qolofkii uu ku bagtay, maxaa Muuse adi? Qolofkii uu cunay, energy uu helay, ma suuxin. Waxaa dhacday niyow xabsigii markaa kasoo baxnay, horta anaa gabdhahana lagu sharfay, kuwii gabdha la'aanta ahay waa la dilayay. Libi labada xuduudood god weynaa ka qodan, waa lagu qabanaa, godka labada dhinacaa laga maraa, soo socaa lagu leeyahay.
Waa garta.
Waa imaanaya, jihadaa lagaa dhuminaa sida lagu tumaayo, mafahmusaa?
Si fiican.
Markaasaa intii lagu toosiyaa uu dhahay intuu ujeeda haa, intaa afka aadinay, gadaalna masoo fiirinaysid, geesna ma fiirinaysid, saa u soco. Horena maxaa kaa jiro? Kuwa Liibiya kaa jiro, Ilaah lay kaa badbaadi karo. Waxaa dhacday meeshaa kasoo baxnay annaga, marka waxaa haysanay ninkii muqalaska ahay oo doonta nala waday, oo wiil aad u fiican oo Tufaax Nafis in la dhahaa umalaynaa, magac been uu meesha ku joogay, magacaasuu ku joogay. Wiilkaasaa nala socday, marka waddada yaqaan.
Waa garta.
Meeshana waxaa ku yaalo xabsiyo waaweyn.
Waa garta.
Bilcasa xabsi la dhaho saa u malaynayo, jihadaasuu naga jira. Anyways, meesha geed lagu gambada male. Waxaa dhacday kuwa Afrikaanaa soo laabtay, raadaaraa jira meesha, raadaaraa jiro. Kuwa Afrikaanaa soo laabtay, waa la qabtay, lugii gacanaa laga jebiyey, ayaa haddana laabtaa la lahay. Mafa Musa mar labaad soo laabtay, lugii gacanaa lagaa jebinaa, waa lagu geenaa xuduudka. Alcasa waaye, haa, Alcasaa ku yaal. Marka wiilkii aana soo waday, 6 beriyaa soo lugeyneynay, 6 saacadoodaa soo lugeyneynay. Magaalo Abukamaash la dhahaa imaanay. Abukamaash markaa imaanay, wallahi waa xasuustaa, gabaraa naga socon weysa. Dadka xataa isku mid maa mogtahay, gabdhaha qaar nimanka way ka energy badnaayeen. Wallaahi waxaa xasuustaa Buur la dhaho magaalo ku taalo Algeria ku taalo Tamarsaad. Burciidow, 5 saacadoodaa saan u fuulay, 5 saacadood saana u fuulay. Ani marka welwelkii ah waxay ahayd gabdhahaasay meeshaan ku fuuli doonaan, like siiba gabar xoogaa like hilib kasta marka baruur loo baahan yahaa jirta, Burciidow, wallahi.
Sax waaye, mararka qaar baruurtaada inaa isticmaasho waaye.
Ah, gabadhii wiilashii way ka horeysaa. Waa naxani, waxaan is dhahaa tan waa la jiidi doonaa. Ani waxa horta way fuule iska dhaafay, qaabka lagu jiidi lahay aa qorsheynay. Kuwii dhuudhuubnay cajarada balaq balaq, hal ii riixo, hal ii riixaa ka dhacday, ma fahmi?
Sax.
Waxaa kaloo nala jirtay gabar kaloo ayadana 4 bilood uur lahayd, ma fahmaysaa? Oo very funny ahayd, very funny.
Uurka meesha may ku yeelatay?
May, like ayadoo uur leh soo baxday. Meesha annaga horta annaga waxaa magafana ma arkin, wax gabdha qashqashaadana ma arkin, laakiin haddii ay dhici laheedna anagaaba joogno nafta hori laheed, ma fahmaysaa? Gabar Soomaaliyeed annagoo la socono laguma xadgudbeen, ma fahmaysaa?
Hal mar, hal mar yaraa wuxuu soo qorayaa: gabadhii ayaan ma gashay? Weydii. Gabar ayaan la dhamaa idinla socotay.
Been waay, ka dhacday waxaas wax.
Sorry, sorry, haye, sorry.
Ah, magac dhan iska dhaafaday. Way galeen gabdhaha, majoritygood waa galeen. Wax dambeeyo hal gabaraa jirto oo Marocco joogto. Ma fahamtay?
Waa gartay.
Waxaa dhacday gabadhaas marka waxay fani ku eedaa waxay tahay, Burciidoo, 4 beri wax lama cunin. Annaga ayadaa iska hormarinaa, calooshaa tusnaa Carabta, aadaa xaamil bambiino ina Carabi ma laga saay, ogtahay? Wallaahi xaamilaan ahay, reer Puntland waa haddana cunugaa ku jira, xaamilo weeye ee iska leedahay, ma mataadi bariis cad oo biyo lagu kariyaa la keenaa, mogtahay? Waxay leedahay waxay waxaan aaway basbaaskii, liintii aaway, mee liintii basbaaskii? Waxba la cunin, indhaha zamna le dabkaa naga tagoy. Liibiya joogta ayadana inay daawanayso macquul. Waxaa waaye waa salaamayna dadkaas.
Wallahi waa lasoo jabaa, wallahi.
Insha Allah Ilaah usoo fududeeya tan.
Amiin, amiin.
Aamiin. Aamiin.
Laakiin waxa iigu yaabka badnaaya waxay tahay, wallaahi qiso kaaga yaab badanaa kuu sheegaa. Meesha horta qowdhanyaasha haddaa waa arkay wiil qowdhan aa u fasiraysay, qowdhan lahjadaa la lahaa xumaa ma ahan. Libiya, Tunisia waxaa jirto meesha ugu caansan waxaa la lahaa 19-ka meel lahaa, like magaalada Sfax ee 19 kilomitir banaanka tahay. Meeshaa la wada degayaa marka. Meesha waa ogtahay, Libyana waa soo martay, majority waxaa ka ah qowdhanyaasha.
Aad iyo aad, zaaid.
Annaga marka annagoo reer Xamaroo waala iyo reer Koonfur isku jirto, qowdhanyaashaa meesha power ku leh. Burciidow, soonay ahayd, waa lacabaa meeshaas. Dadkan tahriib bay u imaadeen, annaga maxaa ka fikiroona? Ma dhimane, badda maa ku dhimanaya? Marka hore aad tahriib ku cusub tahay, baddaasaa ka fikirey. Marka kalena waxaaba ka fikire inta lagu soo qaban lahaa iska dhimo, intii baddaas lagaa soo qaban lahaa dhimo. Xarfaantan waa cabeen, waa baxeen meel qaxwe ah oo kofee lagu cabo, mid Tunisian, Tunisiaankana kibirkaa ka batay ee soo taataabteen. Xariifkii waa kusoo goobteen, ma waa soo dileen kii soo oo qowdhankaa la qabtay, barlaata laga soo dhigay. Xarfaanta oo istiinkaa loo imaaday, waaryaadii waana la soo dilo, or soo yaaca, soo yaaca, wuu waa la baxay. Kii ay soo dileen ayagoo soo laabtay. Marka meeshaan dagaal horaa waxaa ka dhacay Afrikaanta oo West Africa ka imaatay iyo Tunisiyaanka, Soomaali iyo Suudaan iyo Tunisiyaanka soo kabeen. Afrikaanta marka gooniya u xanaaqsanaayeen. Hadda marka waxay noqotay Tunisiyaanka iyo Soomaalidii. Waxaana soo galay sheekada Hindiga, waa aragta moo, anagoo suxuur iska karsanayno oo iska fadhino, markaas afurnay. Meesha dhan buushash waay, nal male, buushaa dhisanay, geed hoostiisa dege, buushaa dhisanay. Waxaan arkaynaabo intaa waxaa naga soo galay sidii filimaanta eega iyo tuulooyinka la weerarayo kale.
Shaata.
Haa, eey iyo mooto iyo nalal iyo mugdi iyo magaalo lay soo guuray. Buushaa kasoo baxnay, buushaa kasoo baxnay, haddaabasaan dhahnay. Mid hadda Axmed Yaasiin lahaa inuu soo galay in kale ma ogyahay. Waaryaa aaway dee reer Xamarkii nacalaani dhala gabdhaha hoosta uga jirina, war soo kaca. Dhagaxuu ii dhiibano, waana rooray. Dhagaxuu ii dhiiba, gal dagaalka, asna waa sii ordooya. War ani waa wareer, meel iga jiraa kasi waay. Waana lasoo weeraray. Horta buushashkii dhan waana laga guuray, ma fahmaysaa? Wixii ku jira waa la dhacay. Meeshii dhan waxaa u malaynaya tuulo niman burcada soo wareertay oo la wada guboo kale. Annaga habeenkii banaanka waxaa u hooyanay, like meesha waxaa ku yaalo Geedkan olive oilka la dhaho, geedkan ay si fiican u beertaan. Habeenkii geedahaasa hoosta ka galnay, dhaxanta ka jirta meesha, war naxariis ma jirto. Tunisiyaankaas hadaa aragtid, taxaasid hooyo aaba malaha ayaga waay.
Liibiyaanka ma ka xasan yihiin, saxawo?
Wallahi fiiri fiiri, like comparison aa la sameynaa, mugtahay. Markaa ku leeyahay 6 saacadood aa lugeynaynin anagoo tacbaane naga dhamaatay. Wiilkii Suudaankana dhahay magaalo oo waxaa joognaa Abukamaash la dhaho, magaalada banaankeeda. Tunisia waa aragtay, waa sida Soomaaliya oo kale. Dhaqanka iyo Soomaaliday ka mid yihiin iyo magaalada qaabkay u dhistaan iyo dagaalka iyo faktii horeba. Waxaa aragnay guri wada xabade ah, anagoo naxsan oo meesha iska fadhino, gabdhihii daadaaleen oo dhaheena wiilka intuu naga tegana dhahay taxiyaa nii keenayaa. Waxaa dhacday oday iyo waxaa imaaday naagtiisa oo gaari yar wato. Way nagu soo lexdeen, beerta ayagaa iskale ma ogin, waddada dhexdeeda ku taalaa. Maamada naxariisay leedahay, gabar always naxariisay leedahay, mugtahay. Way nagu soo aragtay gabdhihii, aragtay musaafiriin maatiin, haa jaada meesha Suudaan maatiin, maa Soomaaliya nahanay. Caag biyo yariisay noo dhiibtay. Marka gabdhihii intay biyaha ku mashquulsanaayeen, duqiyaa marka wuxuu dhahay af Carabigu ku hadlay. Marka maktab booliisa ani ka maqlay, ani af Carabigu ma isku fiicneen, laakiin gabdhaha af Soomaali camal ay ugu hadlaan saddexdoodaba. Markii biyaha la cacabaa fiiri hee, ninkaa maktab booliisuu dhahay, maxaa ka wadaa? Marka annaga dadka hadda Soomaaliya jooga ka Liibiya haddii la waxaa usoo sawirmayso magafe iyo wax la dilaaye iyo qof la tumaayo iyo, laakiin reality saas ma aha. Magafaas banaanku ka jiraa, laakiin magaalada gudaheeda nololaa taalo. Annaga boolisba haddaa aragno iyo waxaas magafe iyo cabsiyaa ka qabnay. Boolisba haddaa aragno, waa aragtay qof tahriib kusoo jiro, askari oo adduunka ugu neceb yahay. Waxaa dhacday marka booliisku dhahay ahaa maxaa sameynaa waay, warna kiciya waay, meeshaan aagaa waa bedelinaynaa, meel kale aa tagaynaa. Kii qowdhanka ay liinta cunaay wuxuu leeyahay, aryaadi adigu meel nooma socday, bartaas baa lagugu imaanaya. War walaalow mana wadido saamaya, waa lasoo socdaa. May, waa ka tagnay anagoo waddadii dhaafin booliisaa imaaday. Anaga waxaa aaminsana nugu quflan kuwa way nii qabanaya, like khalaas. Booliiska haddee naxariis kuu sameeyaan $1000 ay kaa qaadaya, nus mehen. Annagana eberanaa digsi oo ku socnaa. Waa orodnay, intaa waa orodnay, gabdhihii waana la socdaan. Kii qowdhankaa laga bilaabo geedka hoostiisaa loogu imaado, waa la qabtay, gaarigaa lagu tuuray. Marka beer oo labada dhinac gaaban oo labada dhinac wadda ka martay, intana gaariga naga soo marsiya, intana gaariga naga soo marsiya. Saddex wiil iyo saddex gabdhoodaa ahayn. Annaga lugeena waa ku baxsan karnaa, mugtahay. Gabdhihii yaa daalay. Wiil Cabdifataax loo hadda wadankii u laabtay wuxuu yahay, Yaasiino, maxaa sameynaa? Waxaa dhahay, niyow, gabdhaha ma ka carari karno, intaa ayaga makusoo moodin waa dhimanaynaa, meesha ayaga ku dhintaana ku dhimanaynaa. Na istaaji. Waa istaagnay, hal meelaa iskugu imaanay, wayna qabteen. Hal gabaraa naga hartay. Marka way dhumatay, geeday gashay, ma sheegin. Waa baxnay, waxaa sameynay, waxayna geeyeen maktabko meeshoodiyayna geeyeen saldhigga. Show wiilkii Suudaanka ahay oo adeeg noo soo wadaa la qabtay, intuu jooga waa la haayaa. Gabdhihii ula hadla wuxuu dhahay, na inkira, haddii kale 7 sano xariga ahay. Ma taqaaniin, waa inkirnay. Fiiri doqonnimadeena, raashinkuu wado iyo dadka tiradooda isku mid waayo. Annaga ma weydiininba, nafaan ahnay. Markiina la geeyey bacdaa hore kaga dhignay, waa qaadanay. Ninkaa ma taqaaniin waana la dhahay, waa inkirnay. Nimankii waa la qabtay, labay ahaayeen, laba suxul iyo feeraa loo geliyey, waa la iska diray. Annagii meeshaan ku jirnaa. Markaa aragnay nimankaa inay waxba dhibaato noo wadin, si naxariis gabdhihii uuraa u yeelna, uurna male, tii uurka leed way naga soo harsamo, labadoodaba xaamilo waayaa dhahnay. Ayagana tacbaana iska dhigeen, waa jireen. Waxaa dhacday gabadhii kalaa naga maqan. Marka waxaa dhahnay gabar kaloo uur laa maqan. Gaarigii kiciyeen, way noo soo wadeen, way keeneen. Wallahi si fiican ay noo soo dhaweeyeen. Xaggan waa nagu soo dili jiray, intan waa nagu soo dhaweeyeen. Naxariis haddii la dhaho, Liibiyaanka waana ku dilaa, wayna ku nooleynaa. Kuwaa ma yaqaanin waxaas, nacso waaye, nacas haddaa aragtid ayaga waaye. War Liibiya haddaa lacag hoos ka siisto wuu fasaxaya. Musuq maasuqa Soomaaliya ka jiro. Ninkan wuxuu ku leeyahay, ani wadankeyga intaada imaanin sokorta 100 diinaare ahayd, hadda maxaa ku hadda 6 diinaaree marowsaa. Adaa igeliya sicir bararkaas, maxaa wadankeyga ku keen? Waa laabanay, mafahmuusaa? Marka intaa xabsiga ku jirnay mind gaming ayna la dheelin, mafahmuusaa? Adi waxay nagu sameeyeen idinka intaa kasoo gashay. Marka laba jiha laga imaanaya dadkan, waxay ka imaanayaan qaar kuwa Liibiya kusoo wareeray. Liibiya lacag waa mogtahay, doonta 3000, 2500, meeshaa 600 aa dhiibanay, $600 aa dhiibanay, waa fuule. Waxaa dhacday Dadkii meeshaas kasoo galay waxaa la dhahay intay kasoo gashay, majority waxay ahaayeen dad meesha ka imaaday Algeria dhinaceeda. Way fududaa marka 150 doolar dhiibane, magaalo la dhaho Dawaarma la joogaa, dawaarmadii aa lagaa soo wadaa, intaa lagu keenaa magaalada dawaarmada iyo meeshana xoogaa buryada nolosha meesha ka jirta haddaa aragtid. Waa markii iigu horreysay horta rafaad dhan meeshuu ka bilowda waayo. Dawaarmaa imaaday, salaamu calaykum, maxaa la guryaal oo haaf inta laga dhigay boos celiska, maaragta guryaasha boos celiska lagu dhisto, sideed nin iyo sideed naaga ku jira buryadu. Nolol caadi ah ka socoto, like way isqabaan, like caadi waaye, laakiin meel kale male, choice kale male. Halkaas guri sideed nin iyo sideed ilmaha ku jiro, ilmaha lagu dhaldhalaa. Like su'aalo badanaa isweydiiyey, ilmahan see lagu dhalay sideed, waa la isku dhex jiraay, mafahmusaadi? Su'aalo badanaa imaanayo. Meeshaa kasoo tagnay. Marka waxaa jirto 10 saacadood la lugeynayo, 10 hours oo lug ah, xarabaa ku wadaayo. Waa waxay u dhexeysaa marka Algeria iyo Tunisia, meesha ugu dhibka badan waaye. Askartaana way wareegay, rondee heesaa, kuwaana rondee haayaan, waa ku dhex dhacee. Kuwaan hadday ku qabtaan Nigera lagu celinaa, koowe koow waay. Kuwaana inta le kugu soo celinaa kuwa Tunisia. Waxaa xasuustaa markaa meesha ka baxnay dawaarmada, rafaadka meeshu ka bilowda waaye. 8 saacadood anagoo lugeynaynay soo soconay, maxaa magaalada ugu horeysa Tunisia waxaa la lahaa Gabileyaa la lahaa. Waa magaalo beer timir ah, like 50 kilometer timir la Google hadaa geliso arkay 50 kilometer waa gele, waa ku dhumay. Laakiin ninka muqalaskana wada wuxuu sameeyey waxay tahay, wuxuuna dhahay saa u socotiin beertaasaa gelaysiin, telefoonaa wadanaa. Ninka meeshaas waa laga lugeyn jiray. Marka anaga 100 100 doolar extra ku darray, gaariyaa naloo balamiyey. Marka telefoonka dabkuu kasii dhacoyaa. Wiil hadda saaxiibanaano Ismaaciil la dhaho, kaas like ma aqaan waxa ku like ragga inuu wax bixin kara maalinkii adag taha la rabaa, moogtahay. Aana la socdo fulay fulay number one eh. Burcidow markaa 9 saac soo soconoo kale oo aa imaanayno, gabadhaa isla soconay oo like group group ahayn, laba group ahayn, hal shan qof anaa team leader u ahay, inta kale wiilka Ismaaciilka team leader u ahay. Gabadhaa marka waxay igaga hartay kabta buudka ciid u gashay meesha bacaad waa mugtahay. Daqiiqad intaa kabtii u bedelayo oo gaari halaabo oo kale sigsaantaa ka bixiya, kabtii u geli, dadkii waa dhumeen. Mala hadli karo, telefoonna mala shidi karo. Ismaaciilkiina waa nala jiraa. Marka dadkii oo na soo raadiyey oo dadka kala wadi iyo annagii oo dadka raadinayno murmeena aa iska hor imaan. Ismaaciilkii magaalada afkeedaa laga soo qabtay, waa goost, ma laisku yeeri karo ilaa orod lagu soo qabto. Qofka waa orday dhab wejigaagaa tusay, war ani waay soo soxo, mana la hadli karo. Waa naga fagtay, waa soo qabanay, beertiyaa galnay. Wuxuuna dhahay ninka muqalaska, beertaa gala, geed weyn raadsada, geedkaa dhexda u gala. Marka Soomaalideena waa aragtay, marka meel isku raaco maxaa fiican in talada la iska maqlo, mafahmuusa? Gabar oo hadda aan rabin magaceeda inaa sheego, ani Shankaroona u bixi, Shankaroon, mafahmuusa? Like nin camal waay, mafahmuusa? Waana dhib badan tahay. Kii dhib waa buubeena haddaa dhahda may hee waa garguuranaynaa le ku dheer midaa keenta maba qaadanaysa ayada. Waa dhimo like nafta laa ka bixi karto. Idinka bubuweysinaa ma ku jiraan hee ani waa garguuranaa ee walaalay saas nagu raac ma jirto. Tiimay wadata. Marka waa isku buuqnay burciyadoo 3 beri aa geed timir hoostiis ku jirnay. Waxaana looga sheekeeyey muqalaska uu noo sheegay. Fiiri doqonnimadeena, qofna yuuni arkin kan beerta leh, dadka beerta leh waan run. Qofka beerta leh hadduu ku arko booliis warka waxa waa lagu qabanaa, waa soo bilaabay. Qofna yuuni arkin, like location aad dirsanaysan, gaariga wuu nii imaanaa. Waxaa dhacday 3 beri markaa ku jirno, taleefanadii horta waa dameen. Ninkaana meeshii locationka meesha meel gaari uu soo gala ma aha. Ninkii inuu soo dego daraawalka eh lug ma kugu soo raadi karo, asna wuu cabsanaa haddii la qabto 7 sano waaye. Burciidow waxaa raniyo saa ma ahane, tale aa raadino. May gabar oo like dadka isku mid ma ahan, caqli badanaa nala socotay, isku tiim aa ahayn. Waxay dhahday, Yaasiin, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Maqribka haddii la gaar ani go'aana iga soo baxay. Haye, ani waa baxaya dhahday, may raacay haa mise mayo? Inta aadaynaa waa baxaynaa, meeshaa intaa isku kor dhiman lahayn xal aa keeno, magaalada aa tagno, dadkan gurmad aa u raadino. Haddii shar aa soo aragno anaga ha nagu ekaato, haddii kheyr aa soo aragnana kheyrka aa ula soo laabo. Haye, waxaa dhahday ma keentaa? Marka gabadha taladeeda wax badan kusoo mooday, may maba dhihi karibo.
Meeshaa gashidaa galeenaa, waa nabad. Marka ani waxaa ugu dhimanayo waxay tahay way aqli badan tahay, af carabiguna waa u fadhiyaa. Wadankana maxaa loogu hadlaa? Carab. Go'aan waxaa qaadanay, adi uuraa leedahay. Hay, wiil kalena uuna soo raacay. Adi uuraa leedahay, wadadaa istaaga. Annaga waxaa u maleynaa like laamiana ag maree meesha magaalada haddaada ku cusbeen, like haddaa ku cusub tahay wax kalaa kaa dhaadhacsan, moogtahay. Waxaa dhacday taksiga ilaa meesha kuuma istaagayo inaa meel soo wadatid, qofaa saaran, qof kale ma soo fuulo ama inaa wacatid uu kuu imaado. Wadadii le istaagnay, gacanta le haati saale lagu maraa. Xilligaasna way cabsanayaan, meeshana xuduud waayo, qof kuu istaagays male. Annagoo quus eh magaalada banaanka ee soo baxnay, intan nalaa ka ifooyo, intan nalaa ka ifooyo, intan nalaa ka ifooyo, saldhigyana meesha waa ku yaaleen. Waxaa ku wareernay meesha aadi laheen. War maxaa sameynaa waay? Annagoo yaabanoo talo nagu ciirciirsan tahay, mooto oo telefoon na looga dhigay oo nin buuran uu saaran yahaa ama inta kasoo baxday. Gabadhii aa istaajisay, "Camo, salaamu calaykum," af carabiga kula hadashay. Telefoonka wuu ka damooyaa, internet ma haysto. Muxuun dhahay marka waxaan igu musaafur maatiin, haa, saacan haddaa lugeysiin ama aa socotiin askarta waynay qabanaya. Waxaa la sameeyaa subax alaseydi mar intayna qoraxda soo bixinaa lagu bilaabaysiin, 2 saac, 3 saac ilaa 4 saac ay askarta imaanay, waaba sii gudbaysiinba. Marka hadda waxaan iigeynaa meel yaroo cariish oo beertiis ku dhex taalo, meeshaas ku nasta, waxaa cuntiinaa nii keenaa, telefoonadaan ii jaajareynaa, soo baxa waaye. Horta muslim muslim ma waaye marka la dhahay saas oo kale waaye breydo. Waa soo baxnay meesha, ninkii gurigiuna keenay shoo labadii wiil, gabadhii oo shankaroonta ahayd oo dhibka badneed iyo wiil kaloo carab la dhaho, asna inuu wadankii mu u laabto ma aqaan, sawiradiisa arkay. Waxaa dhacday wayna soo raaceen ayaga. Marka waxay dhaheen baawar bangiyada qaadayna, waa soo jaajareynayna, masaajidada aadayna. Waa kala tagnay markii, laakiin anagee bis markaa ninkii istaajini way naga soo dabagabadeen nimanka. Dadkan wixii lagu falbal korka fiiriya. Ninkii markuu nabaday meelna geeyey, waxaa dhacday wuxuu like ee noo imaaday. Marka ninkii uu baxay, firaashuuna siiyey, wuxuuna dhahay telefoonada keena, waa ku aamina telefoonkii. Wuu baxay, wuxuu noo keenay marka laba aheen, saddexa aheen, saddex yogurt. Xilli qabow baa lagu jiraa, wuxuu noo keenay yogurt iyo buskud. Waa cunay, dhexdaa ku jareynaysa adi dhanba. Intaasna like naftaa ku ceshanayna, mogtahay muhiimadda aa leena waxay ahayd tale war tartiib koo qowdhana ila joogo waanan.
War waa diyaar, kaale, waa diyaar. Waa diyaar sax, waa diyaar.
Warciidow, telefoonkii telefoon fiican ee wadata gabadha. Waxaa dhacday 20 daqiiqa camal uu naga maqnaay, asoo 71 ku jirtuu noo keenay. Cabaaruu nala hadlay. Telefoonkii markaa saa u shidnay, ninkii oo baabuurkii naloo soo diray oo xanaaqay oo iska laaban rabo aana la soo wacay. War idinka maxaa nigu dhacay? Ilaa maqribkii aan yidhaah gaariga agta anuu ku meereysanaa, anaga maxaa nagu soo programmiyey? Yaani lidii arkin, waa dhuumanaa. Nin odaya saaxiibkee soo galay, qalilo la dhaho, like da'aada 35 40 jiro oo waxaa jiro dafuufiye ama daqsi, waa taqaanaa moo inta mara. Wallaahi gaari askaraa inta mar lagu dhahaa hala gabado, salka xabadka dhulka lagu qabsado. Wallaahi markaa soo baxeyni habaar waani habaara haddaa baxdiin ummadda ha galaafanina. War walaalayaalow, shar haddaa aragno anaga hanugu ekaato, kheerkan waa niila soo doonanaynaa, iskuma kor dhimanayne, like noo soo duceeyo. Markaa meeshii tagnay oo like waa aragna marka baabuurkii, gaari weyn oo dulbanaan ah, Hilux uu ahay gaarigii. Marka meeshii dadka ku jireenaa keenay. Xarfaanta maxaa ku qufulan horta ma ogtaa? Mar kasta waxa laga cabsadaa mar walba la fishaa, kheerka ma fishaan dadkan. Markii baabuurka uu meesha imaaday, nalka uu daaray, laba meel isku sheegtaa laba burciido. Nin walba meeshuu ka bixi karo ka baxay. Waxay aaminsan yihiin nimankii askaraa soo qabatay, waa la idin haayaa. Waar Soomaaliya annaga waaye, yaa ku maqlaayo? Hal hal ilmee looga soo bixiyo ee noqotay. Waxa kaloo ku qoslaa waxay tahay gabadha xaamilada ahayd walaasheedaa marka magaalada joogto. Tunisia hal magaalaa qaxootiga uu ka degaa loo ogol yahay, waxaa la dhahaa Midniin. Dadka kasaaga midniinay joogtaa, taxiyaa lagu soo diraa lahay. Ayada waxaa ka dhaadhacsanbo gaariga lasoo diray keedii inuu yahay. Waxaa leedahay markaa dhaanay dumaashiyaa dhihi jir, dumaashi kaal kaala, gaariga waa la keenay. Ma gaarigaygiibaa? Haa, gaarigiiba. Ani marka waxaan u malaynaa baabuurkii miya Kii aniga aa wada sugeynay ma gaarigaygiiba haa oo maxay doonayaan dadkaan intee wada socdaan? War baabuurka rabno waay hal iga reebaa taagantaha dadkaan intay u cararooyin, intay usoo socdaan. Anyways, dadka waxay taagan yihiin ba ilaa hadda niima aaminin. Baabuurka marka la saaraya, askar maa noo keenteen? Ilaahay ka cabsada. War waa askar ma ahan. Waana lasoo waday, magaalo kalaa la geeyey, like magaalada banaankeeda le waaye. Nin Carab eh ninkaas hadda waa la xiray, oday eh, ilaah oo soo furdaamiyo, waa lagu qabtay asagoo dadkaa u shaqeynayo. Like meeshaa joognay waxaa kaaga tagay wiil hadda aad ah u salaamaya, Diftaax la dhaho, Isbeen uu joogaa, saaxiibkii Xamar ah iskala soo bilownay oo mushaki eh asna shakina. Like noloshaas haddii Burciidow filan laga sameeyo, wallahi Oscaraa lagu qaadan karaa. Intaa ka taga ayaa ka badan, ma fahamtay? Shactiroolaha filimku ahay ninkaas. Filimkaas atooran wuu lahay, laadirna wuu lahay, shactiroolana wuu lahay. Waa ninkii diyaaradda marka lasoo bilaabay diyaaradda oo like weli ma ogtaa qofka hal mar markaa safartid oo mar safar aad tahay, xoogaa waa wareere. Waa ninkii markaa diyaaradda soo raacnay, diyaarad weynay ahayd, Ethiopian Airline, waa xasuustaa. Laba Nigeriana inta ka jirta no cabaar markaasaa refreshmenta lagu keenaa, waxaa cuntid moo xarfaantan biirtan oo bibsiday qaateen. Xariifka atooro iska dhigay waa qabsaday. Waa taagtay markuu wareer uu dhahay Yaasiin waay haa niyo bahashaanaa ka shakiye, bal fiiri, 50% biir waay, 50%, 50%. Saaxiibo waxaa dhahay dhow dhow waa iska dhigtay, waa Cabdi eraguu i dhahay aa la qoslaa, hadda gaal ma ahay. Wallahi hadda gaal ma ahay. Waxaa dhahay like ma kaseyni wax maa dareemaysaa, like xoogaa indhaha wax indhaha hortooda wax ii marmarow. Ninkii waxaa dhacday markana lasoo bixiyey magaalo waxaa jirto liskeeno la dhaho Gabiley. Gabileyda Qadaamis magaalo lo Qadaamiskaa lagu keenaa, meeshay oga eg taha waaye. Intaas adaa isbixinaya Midniinta iyo Qadaamista like 100 kilomitr, 90 kilomitr, wax saasay isku jiraan. Waxaa like waa baxe, waxaa tegay boosteejada, afcarabi wax ku dhahan ma aqaani, boosteejadaa tegey. Ninka marka Carabkii u imaaday, tikidhaduuna siiyey, basaa lagu raacaa tikidhadii. Ninkan marka afar afaraa laisku raacaa lahay. Xariifkii wirlaa iga haro Carabkii marka afar dhinac jirto oo ani ku jiro uu soo qabtay afartiina bax. Wuxuu taagayaabo waa isla dhimanaynaa meel aa kaaga warmiyo meeshaan waa ogahay, waa isla soo jabhadeyna haa, afar afaraa loo buxo ma jirto, dadkaa raac ma raacay, deg ma degaayo maqshaadi, deg ma degaayo noqday. Wallaahi bilaahi dadkii dhan waa baxeen, asigii aa kala harnay ku xanaaqay, isku xanaaqnay, asaa iga horgalay, anigii meeshaa taaganaa, asaa ilugooy naga har inta la tuutuugay. Like waa laga dareemi karaa, waa laga dareemaa mugtaa meeshaas markaa joogta. Annaga dhan waxaa u egnaa waraabayaal, like laba waxaa kusoo jirnay bil iyo dheeraad safar.